Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Wararkeena waxaynu kusoo qaadanaa dhacdooyinka la xiriira siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona: Villa Soomaaliya ma laga yaabaa inay fashiliso shirka dhowaan dhici doona ee beesha caalamka garwadeenka ay ka noqonayaan, iyadoo mucaaradka walaac xoogan ay qabaan, ifafaale arrintaas ku saabsanna ay sheegeen inay haddaba sii arkayaan? Ifafaalaha ay mucaaradku sheegayaan ee ay ka cabsi qabaan in sabab uu u noqdo in Villa Soomaaliya ay fashiliso shirkaasi muxuu noqon doonaa? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Aadan Madoobe, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee cusub, wuxuu wajahayaa xaaladii ugu adkayd xilli Lafta Gareen uu kordhiyey arbushaada uu ku hayo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aadan Madoobena waa awoodi la'yahay inuu ku shaqeeyo magaalada. Mar Facebook laga jabsado, mar Baydhabo lagu soo weeraray noqotay xaaladda. Wadadee u furan? Ma Baraaba u guuri doonaa oo caasimada saxda ah ee Koonfur Galbeed ah, mise magaaladaas waa uu xijisan doonaa? Doodo badan oo arrintaas ku saabsan ayaa taagan, iyadoo sidoo kale guux xagga qabiilka uu ka taagan yahay magaalada kadib markii xilka qaadis uu sameeyey Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Wariye ku eedeysan ama loo haysto tuhunka ah in uu jabsaday bartii Facebooka ee madaxtooyada Koonfur Galbeed oo NISA gacanta ugu jiray saacadihii ugu dambeeyey, laguna magacaabo wariye Mascuud, ayaa la sheegayaa in loo gudbiyey godka Jilacow, halkaas oo ka mid a meelaha sida daran loogu ciqaabo dadka dembiilayaasha ah. Doorashada guddoonka baarlamaankana waa la diyaarinayaa, iyadoo Villa Soomaaliya guddoomiye baarlamaan ay rabto, la doonayo in la geeyo guddoonka Golaha Shacabka ee Federaalka Soomaaliya. Soo dhawaada daawadayaal, waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 2da bisha Julaay 2026. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Waxaa la filayaa maalmahana soo aadan in ay magaalada Muqdisho ka bilowdaan fadhiyo kale oo is arag oo wadahadallo ah oo ay yeeshaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka. Mucaaradka waxaa mateli doona Golaha Mustaqbalka Soomaaliya xubno ka tirsan, iyadoo guddi uu ku darsaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay soo saaran doontaa guddi gaar ah oo markaasi iyaguna muujin doona dareenkooda iyo xaaladda taagan iyo in ay kala doodaan mucaaradka sidii xaalka wax looga bedeli lahaa. Daawadayaal, mucaaradka durbadiiba walaac bay qabaan. Xubno ka mid a mucaaradkan waxay sheegeen in Villa Soomaaliya aan la aamini karin, iyaga oo ka fogaanaya in shirkan natiijo la-aan uu kusoo dhammaado. Tallaabay qaadeen mucaaradka, waxayna yidhaahdeen Turkiga keligii ma aaminayno in uu dhexdhexaadiyo hawshan. Turkiga Xasan Sheekh uu la socdaa. Maraykan iyo Ingiriisa soo farageliyey oo yidhi waa yahay, annagaa wehelinayna Turkiga, ku wada kalsoonaada. Sidoo kale mucaaradku doodaha hadda ay fureen waxaa ka mid ah maalmihii xorriyadda ee la dabaaldegayey dhowrkii maalmood aan kasoo gudubnay in ay arkayeen madaxda dowladda oo sameynaya wax walbo mucaaradka ay kusii caroon karaan. Mar Fiqi uu soo caytamo, mar uu soo caytamo wasiir Cabdifataax, wasiirka warfaafinta, mar uu madaxana furan soo caytamo, mar xildhibaanadii ee dowladda taageersanaa ay soo caytamaan, mar CBB fariimo loo soo dhiibo ayay ahayd oo laleeyahay hebel waa tuug, hebel waa khaa'in, hebel waa sidan laleeyahay. Marka mucaaradku waxay yidhaahdeen waxay taasina tusaysaa in la rabo qorshe annaga nagula fashilay oo la yidhaahdo nimankii waa kuwa wadahadal waa diideen. Mucaaradka nafteed ahaantooda faataxa ma akhrinayn, xalfaday qabsadeen, way weerarayeen dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda. Waxay ku tilmaamayeen kuwo sharci darro xafiiska ku jooga, kuwo ummadda aan u naxayn, kuwo dhiigmiiratay ku tilmaamayeen. Marka hadallada labada dhinac ay isweydaarsanayaan ee xanafta leh ayaa waxay muujinayaan, daawadayaal, in labada dhinacba aysan ka go'nayn in nabad ay qaataan oo ay heshiis galaan. Xitaa dad badan oo arrimaha siyaasadda iyo diblomaasiyadda aad ula socdo xagga gudaha Soomaaliya waxay leeyihiin waxaa annaga noo muuqda waxay tahay shimbiriyow hees in shirkaas uu noqon doono, sababtoo ah reer Xamarku waxay ku Maahmaahaan dabaal haddii la dadaboolo xitaa lugaha laga kasa, oo micnaha waxa ay tahay dadkan hadda la rabo in la wada hadalsiiyo, si kasta oo loo rabo in loo wada hadalsiiyo, dee dad bannaankaas isku aflagaadeynaya hadday soo fadhiistaan shaah iskuma shubayaan. Shirkii fashilmay ee horey uga dhacay Xalane oo Maraykan iyo Ingiriis ay hogaaminayeen, oo Madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen Saalax Jaamac ay meesha joogeen, dhinacaana Siciid Deni iyo Sheekh Shariif ay ka socdeen, maalin cadaa lagu kala tegay. Madaxweyne Xasan waa diiday wax walbo. Waxaa ugu weyneyd in la yiri: "Xasanow, dowladdaada awooddeeda hoos baa loo dhigayaa, sanadkanna gudihiis waxaad ka shaqaysaa doorasho wadar ogol ah." Madaxweyne Xasan waa diiday, mucaaradkiina waa diideen oo meeshii waa lagu soo kala tegay. Haddaba dhinaca kale markaan fiirino, daawadayaal, mucaaradka walaaca ay qabaan waxaa ka mid ah in Xasan Sheekh Maxamuud ciidankii uu adeegsanayo weli. Waxyaabaha shuruudda ah ee ay hor dhigeen beesha caalamka nimanka mucaaradka waxaa ka mid ah: war Xasan doorashada uu wada ha joojiyo, war Xasan dastuurkii hore ha ku soo laabto, war Xasan ciidankan uu u adeegsanayo siyaasadda ha joojiya yidhaahdeen. Dee ciidankii meel walba oo ay istaagaan mucaaradka waxay leeyihiin ciidamada dhibaatay nagu hayaan, caburinay nagu hayaan, mid la xiro iyo mid la soo daayo iyo mid loo hanjabo ayay noqdeen dadkii Soomaaliyeed ay leeyihiin, ee shacab iyo siyaasiyiinba oo loo hanjabay. Waxay leeyihiin marka sidoo kale doorashadan sii socota ee hadda Galmudug uu sii socda Xasan Sheekh Maxamuud, iyaduna waxay muujinaysaa in heshiis aan la gaari karin. Dastuurka uu ku dhaqmay Xasan ee 2026 uu leeyahay sanad uu siiyeyna, waxay leeyihiin waa dastuur sharci darro ah. Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu ku laabtaa dastuurkii 2012. Saddexdaas arrinba waa diiday Madaxweyne Xasan. Wuxuu yidhi: "Anaa madaxweynaha." Dastuurka wuxuu yidhi baarlamaan Soomaaliyeed meel mariyay, anaa saxeexay. Sidoo kalena ciidanka wuxuu yidhi siyaasad ma ahee, ciidanka ciddii edeb daran way qabanayaan. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, arrintan shalay uu ka hadlay. Wuxuu yidhi: "Horta Sheekh Shariif madaxweyne ma aha, waa xildhibaan." Waayuu yidhi xilkii madaxweynimo xildhibaana ka dambeeyey. Wariyihii wuxuu ku yidhi: "Waa inaad afkaaga toosisaa, waad dhahdaa xildhibaan Shariif." Waaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu yidhi waa nin dagaalkii dhowaan lagu qaaday markii uu joogay meesha ahayd Mirinaayo ku waashay oo maskaxdaasi ka noqotay, haweenaa qur-aan saaray, meeshaan uu ka soo baxay mawlacuu galuleeya. Wuxuu yidhi marka dowladda shaqadeedu xitaa inay dadka xirto, waa la xirayaa ciddii edabdara keento, waa la xirayaa, uu yidhi Fiqi. Waxaan arkayay wasiirka warfaafinta Cabdifataax Qaasim Maxamuud oo isaguna dhahaya mucaaradka waxay rabaan inay naga wasaqeeyaan maalmaha xuriyadda. Haddii xurinimo aysan jirin, asay soo qaataan oo Maraykan gaduudan madaxa kusoo xirtaan oo ay dhahaan Soomaaliya xornimo kama jirto, iyagiyaaba xusay, uu yidhi, 1da Luulyo. Marka dalka inuu xor yahay taas ayaa caddaynaysa. Sidoo kale waxaan arkayay xildhibaanad Qaali Shire oo iyaduna arrintaas ka hadlaysa, Muungaab oo arrintaas ka hadlaya. Marka daawadayaal, labada dhinacba waxaad moodaa in beerta lagu wada jiro. Marka dad heerkaas isla taagan inay wada hadlaan oo natiijo fiican ay soo saaraan culays badan in uu ka jiro ayaa sidoo kale la aaminsan yahay. Dhinaca kale, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuu wajahayaa culays aada u xoogan. Sheekh Aadan Madoobe tan iyo markii madaxweyne uu ka noqday maamulkaas ee lagu dhawaaqay ee madaxtooyada uu tegey, arbushaada ku socota, buuq gudaha taagan. Saraakiisha qaar waa laga shakisan yahay inay Lafta Gareen la shaqeeyaan. Maalin walba waxaa lasoo warinayaa ciidan iyo saraakiil goostay oo u goostay dhinaca ciidanka Lafta Gareen taabacsan. Arbushaadii weerarada way socdaan. Waxaa la jabsaday bartii Facebooka ee maamulka Koonfur Galbeed, madaxtooyadiisii waa la jabsaday, qoraaladii waa laga tirtiray, qoraaladii Aadan Madoobe iyo sawiradii iyo muuqaaladii khudbadihii uu jeediyey o dhan waa laga tirtiray. Howshaas Aadan Madoobe waxay ku kaliftay culays badan inuu wajahayo. Aadan Madoobe marka wuxuu bilaabay qorshihii uu maamulkan ku adkaysan lahaa, go-aanna uu ku gaari lahaa inuu maamulkan difaaco. Aadan Madoobe waa nin guddoomiyaha golaha shacabka ahaa muddo 4 sano ah, haddana la geeyey halkaa. Sheekh Aadan Madoobe marka dad badan waxay leeyihiin taageero fara badan kuma laha maamulka, maamulkiisii iyo qaabka uu ku yimidna laguma qanacsana. Waxaana muuqata in hanjabaado ay ka imaanayaan dhinaca maamulkii Lafta Gareen uu hogaaminayey oo markaasi si toos ah Ee la leeyahay waxay faragelin ugu sameynayaan dhinaca maamulka Koonfur Galbeed. Ugaas Xasan oo ah afhayeenkii maamulka Koonfur Galbeed iyo Lafta Gareen uu hogaaminay wuxuu yidhi Salbalaar waa xukuumaddan Muqdishaa lagu soo dhisay, annagu wax shaqo ah oo aan ku leenahay haba yaraatee ma jirto. Waxaana daawadayaal sidoo kale ay ku hanjabayaan wax walba oo dhacaahi dagaalka inaysan joojin doonin oo ay sii laba jibaari doonaan. Halka Cabdilcasiis Lafta Gareen dhowaan war-saxaafadeed uu soo saaray uu ku muujiyey inuu weli yahay madaxweynaha sharciga ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba Ugaas Xasan qaabkee ayuu uga hadlay arrinta hadda ka taagan Koonfur Galbeed? Weliba muuqaalkiisa waxaa lagu baahiyey boggii gaarka ahaa ee madaxtooyada Koonfur Galbeed oo la jabsaday oo kooxda Lafta Gareen xilligan ay maamulayaan.
Kuwa aaminsan, kuwa duurka jiraayey duurka kuma noolaan karaan. Waa ku noolaanaynaa, waana joogaynaa. Magaalooyinkana innagaa iskale, waa imaan doonnaa, waana furan doonnaa. Ilaahay nasrigiina waa qariib, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan idhaahda shacbiga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, aan u sheego meel walba ay dunida ka joogaan, kuwa beenta iyo barbogandada saxaafadda la fadhiya ee sheegaya dowladda Koonfur Galbeed inay wada hadal kula jirto, sida ay ayaguba sheegeen, garab kaloon annagu ogeyn, inaanay waxba ka jirin. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay u taagan tahay har iyo habeenba difaaca dadkeeda, dalkeeda iyo deegaanadeeda, soo celinta amniga Koonfur Galbeed, gaar ahaana magaalada Baydhabo, horumarinta arrimihii horey u socday. Waxaan mar kale caddaynaynaa in dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya aanay cidna heshiis kula gelin inay wada hadlaan, wadahadalka lagu sheegay dib u heshiisiin inuu yahay. Mar labaad iyo mar saddexaad shacbigeenna waxaynu leenahay: ha ku kadsoomina kuwa beenta sheegaya, barbagandada ku fidinaya baraha bulshada. Ku kalsoonaada dowladdiinna, ku kalsoonaada ciidankiinna. Ilaahay idinkiina waana guulaysan doontaan. Waxaan ammaan iyo bogaadin uga jeedinaynaa ciidamada Koonfur Galbeed Daraawiishta sida ay u ilaaliyeen sharafka shacbigooda, amnigooda iyo kala dambayntooda intaba. Waxaan mar kale ku celinaynaa ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya, ciidan waxaad ciidan u tihiin shacabkiina, waxaad wiilashooda tihiin shacbigiina, waxaad ka soo dhexbaxdeen deegaanadiina, waxaad amnigooda ilaalinayseen shacbigiina. Inaad foojignaataan oo aad shacbigaas haba yaraatee wax dhibaataa loo geysanin, cid aanan qori idin haysanin oon cadow idinku ahayn oo aan dhibaato idin geysanaynin inaanay dhibaatan u geysanin, shacbigana aad weji furfuran kula dhaqantaan haddii Alla idmo. Walaalaha reer Koonfur Galbeed meel walbay joogaan waxaynu leenahay, sidaan horeba u sheegnay, dalkeenna iyo deegaanadeenna waxaa ku soo duulay kuwa aan oggolayn dowladnimadeenna, kuwa aan oggoleen inaan inagu isxakunno, kuwa aan oggoleen inaan horumarro, kuwa markay dowladnimadeennu hana qaadaba 5 sano iyo 10 sano gooray gaartaba u arkaaya dadkan inaanay mudnayn inay dowladnimo samaystaan. Ha yeeshee waxaan ogsoonnahay dhib kastoo loo geysanaya reer Koonfur Galbeed waxaa qayb ka ah kuwa reer Koonfur Galbeed ah oo muraayadda ay wax ku arkayaan ay tahay mid fogaan arag aanay ahayn oo meel dhow ay wax ka arkayso. Waxaan duurkan ugu jirnoon u dagaalamayno waxa weeye inaan soo ceshanno sharafkeennii, inaan soo ceshanno maamulkeennii, inaan nahay ummad jirto ee ka mid ah ummadda Soomaaliyeed ee waddankan federaalka ah ku nool. Walaalayaal, kuwa beenta idiin sheegaayo oo idinle reer hebel baa wax loo diidan yahay, oo idinle reer hebel baa duulaan lagu yahay, cid duulaan lagu yahay reer hebela ma jirto. Mabaadi'da reer Koonfur Galbeedna kuma dhisna inay qabaa'iladu qoryaha isu qaataan. Ha dhegaysanina beentooda. Waxa is haystaa waa aan ismaamullo. Dalkeenna xaq baynu u leenahay inaan inagu isxukunno, innagu aan ismaamullo. Iyo isma xukumi kartaan, ummad ma noqon kartaan, danihiinna gaarka kama shaqaysan kartaan, horumarkiina kama shaqaysan kartaan.
Ilaa annaga casharkaan annagu rabna aan idiin meerino, idinkuna aad taa ogolaataan.
Haddaba Ugaas Xasan, afhayeenkii Cabdilcasiis Laftagareen dowladdii uu hogaaminayay waaye. Muuqaalkiisan waxaa lagu baahiyey barta gaarka ee Facebooka maamulka Koonfur Galbeed oo hadda gacanta ugu jira dhinaca Koonfur Galbeedii Laftagareen uu hogaaminayay. Arrinta marka kiiskan baaris la sameeyey, waxaa la tuhmay nin wariye ah oo reer Koonfur Galbeed ah oo Mascuud lagu magacaabo, oo reer Muqdisho la wada yaqaano, oo markaasi nabad sugidda Soomaaliya habeen ka hor gurigiisa ay kala baxeen. Mascuud waxaa lagu xiray Mascuud saldhigga Hodan, waxaana la sheegayaa in loo sii gudbiyey meesha ahayd Godka Jilacow. Ninkaana marka la tuhmaya inuu isagu falkaas ku lug leeyahay iyo inuu ku lug lahayn, koley dowladda Soomaaliya way ka hadli doontaa. Ninka Aadan Madoobe ahaa marka culays badanaa saaran. Aadan Madoobe tallaabo waa qaadi la'yahay, Aadan Madoobe hore waa u socon la'yahay, waxaana saaran culays siyaasadeed iyo mid amniba, oo magaaladii waa kuwan ciidankii Lafta Gareen markasta ay soo weerarayaan. Habeen koor way soo weerareen, shalay daraad qaraxa magaalada ka dhacay, taliya ciidan ayaa ku dhintay. Mar kastana buuqi waa taagan yahay. Marka Aadan Madoobe dhowr kun oo askariya u jooga magaalada oo federaal ah, oo kuwa maamul goboleedka ah, oo kuwa qabiil ah, haddana way ku guulaysan la'yihiin in ay markaasi ammaanka sugaan, iyadoo taasi naftirkeeda su'aal ay ka taagan tahay. Dhowr kun oo askari oo halkaas jooga sidee amniga ku sugi karin? Dadka arrimaha militariga yaqaana waxay leeyihiin ciidankan diyaarada lagu soo daadgurayay deegaanka ma yaqaanaan, xitaa lahjada dadka ay ku hadlayaan ma garan karaan. Marar badan oo ka mid ah ciyaalkan dhalinyarada ah ee ciidanka ku jira oo Muqdisho ka wada yimaadeen mayga ma garanayaan. Marka culaysyadaasaa jira. Meelaadan aqoonin haddii lagu geeyana, inaad ka dagaalanto ama aad difaacdo way adag tahay marar badan ilaa deegaanka aad kala barato. Dhinaca kalena, daawadayaal, doorashooyinka guddoomiyaha golaha shacabka ayaa loo diyaar garoobayaa, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay rabto siyaasi iyadu ay wadato inuu kusoo baxo kursigaasi. Dowladda Soomaaliya qorsheedu wuxuu yahay in Koonfur Galbeed sida Aadan Madoobe ay u geysay, Galmudug ay u geynayso Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq, ay Hirshabelle qof kale ugu wadato, in guddoonka baarlamaankan qof iyadu ay wadato la geeyo. Shakhsigaas wuxuu u badan yahay inuu noqon doono guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac Madaxa Nafran. Haddii baarlamaankan muddaxileedkiisa 14-kii Abriil inuu dhammaaday mucaaradka ugu asteysan yahay. Xildhibaanadii la magac baxay garabka baarlamaanka xorta ah waxay yidhaahdeen: "Baarlamaanaan ahay annaga, laakiin muddaxileedkeena waa dhammaaday, xilgaarsiinaan ah." Halka dowladda ay rabto sanad dheeraada inay sii shaqeeyaan baarlamaanka, sida Madaxweyne Xasan sanadka uu shaqeynayo oo wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha sanad ay u shaqeynayaan, in markaas sanad uu u shaqeeyo guddoomiyaha golaha shacabka iyo baarlamaanka u shaqeeyaan. Marka baarlamaanka waa kala qaybsan yahay. Kulley Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac Madaxaana Furan ayaa dowladda Soomaaliya ay wadataa oo ay rabtaa inay ka dhigto guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada mucaaradka waa kasoo horjeedaan, xildhibaanada taageersan dowladda federaalka Soomaaliyana waa ku faraxsan yihiin in Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac Madaxaana Furan uu noqdo guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka federaalka Soomaaliya. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markaagii kugu horeysay ee muuqaalkan uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanideen.